Waxay tiri waxaa nagula xama jiray Layle iyo Qays miyaa labadan. Waxaan isku guursanay tiri jacayl, laakiin wax ubadah iskuma aynaan dhalin. Annagoo waxay tiri taqriiban 7 sano ubad la'aan ahayn. Waxay tiri xaaji naag loo guuriye. Waxay tiri ilmo waa loo dhale. Ilaa aqiiranna waxaa la yiri waryaah waa ma dhashay iska fur, waryaa waa ma dhashay iska fur. Ilaa aqiiran jacaylkii ma aqaan meeluu ku dambeeyey, ehelkiisii ehelkeygaa madaxa isla galay. Aniga in la ifuraana la go'aansaday, ma dhasho waayeena fur waaye go'aanka. Laakiin waxay tiri markii la ifuray oo waxay tiri wax bil aan dhammaynba ay ka soo wareegatay, aan ogaaday tiri laba mataano inay caloosha iigu jiraan. Aasaan go'aan waxaan ku gaaray tiri inaan qariyo, asagana saanan u ooyay, saan in u ooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxaan aada iyo aada uga raaligelinayaa walaalihii xalay sugaya qiso oo aan iri janalka kale weliba aan kasoo sheegay oo iri janalkaas cawada qisaa soo gelinayaa. Iga raali noqda. Aniga waxa waaye markii hurdo noqoto oo haddii hurdo ay qabata nasab ma ihi, iigu dul qaata, igana raali noqda. Farxadayna ii tahay wallaahi dad janalkaasna ii daawanaya kana ii daawanaya inaa haysto. Muhiim ma ahan daawashadu inay badan tahay, muhiim waxa ah inaa haysta weli dad i jecel. Soo aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Dadaalkayga inay ku xiran tahana aaminsanahay in muuqaaladeyda ay kor u kacaan, lianno janalkayga waa u gagambiyaa, idinkana waxa waaye saan u seexdaa u seexatiin, laakiin dhib ma lahan, waa aan soo dadaali doonaa. Idinkana inaa hurdada ka kacaysiin aan rajaynaya insha Allah. Midda kale janalka qisas waxaan soo geliyay qiso aad u cajiib badan. Nayaa wiilow adiga luuqa gal naheedhe, ninka ma ka daba oradaa yaa oo 24-ka saac intuu isu kaa kibriye ma aha ninka dabiiciga ah yaa sawjka wanaagsan, sawjka sida caadiga u dhaqmaya lama rabo, laakiin mahah inta ka daba tiri asaguna makaasii ordaa. Qiso gabar ninkeeda jacayl waali ah uu u qaado oo qeybaha ugu dambeeya aan raba inaan karbaash gabdhaha nimanka ka daba ordo oo ayaga aan isqiimeynin aan janalkaas insha Allah biidnillah soo geliye. Waana soo geli doonaa laba qaybood iyo saddex qaybood waxay noqoto maalmaha ku xigo. Soo daawo qisas janal waa kana, qaybta hoosaan ku qabanaa qiso cajiib cajiib dhaaftay ah ya ayaan soo geliyey. Marka soo daawo. Bini aadanka sidiisana waxaad ogaa doontaa markaad isqiimaysid oo adig qiime isku yeeshid, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, markaasuu ayaguna ku qiimeynaa. Marka soo daawada qisadaas. Maantana waxaan idiin wadaa qiso kale oo aad u cajiib badan. Waxay tiri gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Bahjo. Waxay tiri Bahjo ayaanay waxaa la yidhi waa ma dhasho ee iska fur. Maalinkuu ifuraaye faamilkayga iyo faamilkiisa ayay kasoo dhammaatay inaan ani asagu kala tagno, aadna waa isku jecleen. Waxaa la ii furayay tiri inaanan waxba dhalaynin, 10 sano ku dhowaadna la i qabe. Laakiin waxay tiri subxaan Allah, maalintii la i furay maalmo kadib waxaan la soo dhacayay tiri walac. Walacaasi waxay tiri xataa hadduu hal canug yahay waxbay ahaa laheede, waxaan la soo dhacay tiri walaca laba canug oo mataano ah. Go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan ka qariyo. Anigii asaguna waxaan isla soo marnay tiri waayo badan jacayl. Waxay tiri nolol duruufo adag ah. Waxay tiri yacni waxaan laga sheekey karin. Soo qisadaas ayaa maanta idiin wadaa. Koobkiina shaaha soo qaata, indhaha fa kala siiya, waryaada ila shaqeeya, muuqaalada sheer dhaha. Aniga ma caajisaaye haddaa idinka ila shaqaysiin. Yalahe faraha ka shaqaysiiya, meesha yaala soo indho weynaane. Muuqaalada sheer ha naloo dhaho, saaxiibadiina u diraa.
Si muuqaalka uu hawada ugu kaco, like-tana u babadiya, u babadiya, sidii bariis camal saa ugu fadhiya. Qisada Bahjo waxa ay ku bilaabatay, waxay tiri: waxaan la noolaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Waxay tiri walaalahay intooda ugu badan waxay jireen wadamada qurbaha. Nolol ahaanay tiri qoyskeenu noloshiisa waxay ahayd nolol marka loo fiiriyo dabaqad ahaan dabaqada yacni sare lagu tilmaami karo, yacni shiid iyo dhexdhexaad labadaba aan ka gudubne, dabaqada sare lagu tilmaami karo. Waxaa ila dhashay tiri 7 wiil iyo 2 gabdhood. Aniga waxaan ahaayay tiri yaraanta reerka oo wax gabaraho iga yar ma aysan jirin. Marka loo fiiriyay tiri hooyada iyo aabbahay, aabbahayaa wuxuu ii jeclaa zaa'id, agtiisa waxaan ka ahaayay tiri boqorad, guriga nuurkiisa alla jecelyaha, gabar aabaheed jecel yahay. Aniga waxaan ku faanaa, been idinma sheegaye, yaa aad inuu aabahay ii jecel yahay iska aaminsanaha. Aabe ilaahu adduun iyo aakhiraba, ilaah hooyo iyo aabbaba noo daa, ilaahu adduun iyo aakhiraba intaan aabahaysan aabahood Allah u naxariisto, intaan hooyahaysan sidoo kale. Laakiin aabe waxa waaye markuu kugu faano uu ku yiraa waa boqorad gabadhaydu, wax la heli kara maaha. Waxay dhahda Bahjo, aabahay agtiisa aad aan boqorad ugu ahaa. Waxaa dhacayay tiri anigoo dugsi sare dhiganaayo ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu buufis galay. Waxaa baxayay tiri gabdhihii xaafadda aan isla deganayn, maalinba maalinka kasii dambeysa mid lee baxdo, mid lee baxdo, mid lee baxdo, mid lee baxdo. Anigii hadda waxaan arkay tiri cidlo inaa soo istaagay. Gabdhihii aan isla sheekeysa jirnay, waqtiga isla qaada jirnay, kulli waxay tiri tartiib tartiiba loo baxooyaa. Xilligaas waxay dhahday waxaa magaalada ka jirayay dhahday Muqdisho idaacadda Shabeelle sheeke kasoo geli jirtay oo aad loo daawan jiray. Sheekadaas ayaa waxaa dhici jirtay tiri inaan gabdhaha saaxiibadeen ah galabtii markii la gaaro inaan inta darjiinka isla fadhiisano, aan raadiya marba gabaraa keenaysee aan isla dhageysa jirnay. Hadda gabdhihii aa midba tartiib yub, aniga beryaan baxooya, beri dambaan baxooya, tartiib tartiib cidla anuu soo istaagaan arke. Waxaan dareemay tiri niyad jab, waxaan dareemay tiri cidlo, waxaan dareemay tiri hadda dadkii aan isla soo korno isku xaafadda aan ahayn kulli inay iga wada tageen. Ilaa aqiiran buufisaa igalay. Aabahayaan waxaan ku iriya tiri aabbo, ani wadankan waa nacay, ma rabo, waxaan rabaa inaan qurbaha aado. Aabahay madaxuu gacmaha saartay, aadna waa ii jecelyahay, ma rabo inaa ka fogaado. Maya gabadhaydiyey, ma baxaysid, aniga ma rabo gabar meelahaas wareegto. Waa ii fadhiistay tiri may, ma kuu rabo qurbo, ma kuu rabo wadan gaal, dalka wax alaale waxaa rabtidaa lagugu siihaa, maya aan iriya tiri. Kabacdi waxay tiri waxbarashadii ileen qalbi meel u jeedaa igu rakibane, waa aan ka sagsaagay waxbarashadiisay taa waa u wada waaye. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri aabbahay inuu arkay inaanan caadi ahayn oo waxbarashadii ka sagsaagay oo gabadhii kaalimaha koowaad geli jirta aanan ahayn. Aqiiran wuxuu go'aansaday tiri inuu idiro. Hooyadayaa laf dhuungasha igu noqotay. Waxay tiri la diri maayo, ma waalan tahay, ma haddaa gabar safrine, macquul ma aha. Kabacdi hadda waxaa dhacday tiri anii hooyo inaa isfahmi weyne, hooshii guriga inaan qaban waayey, ani dhan isku buuqay, buufi ziyaado ah uu igalay. Kabacdii aabbahay wuxuu yiri tiri dhegeyso, gabadhan in meeshay ka baabi'i laheedoo murug 24-ka saac iyo fakar ay ku jiri laheed, waa aan u duceynaa insha Allah biidni illah, wax shara ma arkayso. Hadda waa aan diraayaa wadan oo waxaa la ii diraahay tiri marka wadamadan Carabta ka mid ah oo dacwo oo la iiga xareynayo in nin uu ii dacwoodo layn saas ah ileen walaalihii wiilashii ila dhashay aabbe wuxuu yiri soo raadiya. Kabacdi waxay tiri go'aanaa sidii hooyo iyo aabbe hoosta ka xariiqdeen, wuxuu yidhi faraha ka qaad, u duceey insha Allah, wax dhiba ma arkayso, waa la diraayaa. Inta uu leynkaas u socdana meesha waxbay kasii baranee oo waa wadan wax laga barto, hadday usoo baxda leynkeedana haddi waa kaasaa falilaahi alxamdu, waa ay anbabaxaysaa. Waa aan soo dhaqaajiyey tiri dalkaygii hooyo iyo dadkaygiiba waa aan kasoo dhex baxay. Aabbahay iyo walaalahay qayb ka mid ah waxay tiri isoo anbabixiyey, diyaaradaa la isoo saaray, Naagaa la igu daray tiri oo markaas safraysay, ayadana wadankaas u socotay, maadaama aan dhoocil iska yar ahay oo waxay tiri adigu weli 20kii sano aanan xirin. Waxaa la yidhi haddii adigu noo sii weheli ayadaa. Marka wiilasheena waxay dhaheen islaantaasaa soo baxayso, ayagaa uun soo xirxiray. Kabacdi sidii aan maamadii kusoo raacay, waa aan soo safray tiri. Waxaan imaaday tiri bartii iyo wadankii Carbeed. Haddii aan soo caga dhigtayay tiri, halkiiyaa guri iyo adduunyo waa la iisii kareeye. Gabarsaha sida ukunta waxay tiri loo koolkoolaya ahaaye, habaryartay guri ay leedahay waxay tiri meesha horta ku degtay. Kabacdi aan habaryartii waxaan eriyay tiri lama qabsan karo, xoogaa ilma badan ee dhashay, buuq iyo waxbaan ka dareemay. Aabbahay aan la soo hadlay, gurigaa keligay la ii kireeyay tiri. Waxay tiri guriga anigaa kowdii kirayste, kabacdi dadaan kasii kirayste. Nolol waxaan iska galay tiri VIP ah, dalaxiisiyaan iska aadaa, qof iska furfurana waa ahaa. Kabacdiyaa waxaa dhexday tiri maalin maalmaha kamida anoo ay ii bilaabatay dacwadii oo weli waxay dhahday aanan qurbihii qurba iskana cas weli joogo oo aanan weli sii bixin, waxaa dhacday tiri markaan joogo taqriiban sanad ku dhowaad oo dacwadeydiina ay socoto la ii furay, laakiin weli aanan iisoo gabagaboonin oo aanan lugihii ka qaadin wadankii Carbeed. Maalin waxaan aadnay tiri rixlo. Rixlada markaa waxaa laisku soo abaabulahay tiri dad badan oo Soomaaliya, bas weyn aa la kiraysanayay dhahday. Xiliyada kuleelka badaha iyo meel hawo ka jirta la aadayay dhahde. Aniga waxay tiri gabdhahan isla socno, meesha aan isku baranay, rixladii aan isku diyaariyey. Kabacdi waxaa dhacday tiri rixlada wiil Soomaali ah oo waxaa hagaayo basaska iyo waxaas oo luuqadda aad u yaqaano. Safarkii sidaan ugu sii jirno ugu sii jirno, waxay tiri meeshiiyaan tagnay, sawiro iyo adduunyo aan galnay, rixladii aa noo soo dhammaatay. Kabacdi hadday rixladii noo soo dhammaatay, waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii aan isla soconay, xoogaa aniga dabciyan qofkii i arko waxaan ahay tiri dadka laga aamino, wuu tan lama geli karo, dad sas laga aaminsan yahaa jiro, way kulkulushahay. Markii laakiin la dhex galay tiri la isma dhahaayo macnaha qofkaanaa kulkulul. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri gabar oo waxaa soo wacdayay tiri oo aan gabdhihii aan safarka isla galnay ka mid ah. Markay isoo wacdayay waxay igu tiri heblaayoy, wiil oo ma aragtay sas iyo sas iyo sas u yaala? Haa naayaa, xabadkaas waa shidanyaha, ma aragtay? Asaa waxaan ku eriyay tiri walaahi ma rakisin, laakiin inuu shidnaa kulley waa aan u jeeday, laakiin wax yacni gooni ah ma aanan ka arag. Adigu kabacdi waxay tiri meeshaan waxbaa ka socdee. Gabadhii seekadii sidii markay iigu sheekeysay ay maalin kale waxay bilowday inay wiilkii sawiradiisii ila soo wadaagto. Way itustasaa, waaba say sheegtayoo hadda qofka markaadan dan ka lahayn ma rakisaysid oo aada uguma fiirsanaysid. Wiilku waa wiil shidan oo kaala arag ah oo indho buurbuuran oo laba lafood ah oo asaga dhan wax kale ah. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in wiilkii sawiradiisii aan fiifiiriye fiifiiriye, oo waa shidan yahee, ma isku leymisid adiga aan dhahay tiri. Markaasay igu tiriyey tiri maya, yacni aniga iskuma leyminaaye, ka waran wiilkan hadduu adiga kaa hele? Aansaan eriye tiri muu macquul, aniga may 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 may, aniga shukaansi iyo kahelitaan iyo nin inaan la sheekaysta iyo hadda uma soo jeedi, buufisaa igu jiree, saaxiibay iga qalay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri wiilkii gabadha ileen wuu ii soo diray, ayaduna iima quurto si oo dhab ah inuu wiilkan rabitaan ku jiro oo aniga uusan toos iisoo mari karin oo iga baqaayo oo tan uu rabo inuu igu soo wado iga soo dhigto. Waxay tiri anigu taas war uma haayo. Bacdeen adigu wiilkii waxay tiri gabadha mar walba ileen wuxuu ku yiraa naa walaalay, maa gabadha igu leeymisid, naa maa gabadha maxaa la dhahaa ii sheeg ibartid. Ma nimankaa kale ah ileen nina daaragtii kuugu imaanaa, midna daduu kuu soo maraa. Adigu alcumuum markii dambe wiilkii taleefankayguu soo hele. Taleefankayga hadduu soo hele, ma awooday tiri inuu igala soo hadlo qaab caadiya oo caladuul inuu halow isoo dhaho ma uu awooday tiri, wuu iga baqaa, wuxuu iga aaminsan yahay naa kulkulul oo shar ah. Waxay tiri by telephone oo MSS maa la dhahay, adigu fariin ah uu igula soo hadlay. Bacdeen waa salaamay, qof oo aan yacni Baahidiisa sheeganuu ahaa. Kabacdi waxaan eriyay tiri, hay isu kee sheeg intay iga soo martee. Ilaa aqiiran waxay tiri uu isu kee sheegay, waa soo dhaweeyey, inuu iga helo ii sheege. Kabacdi wuxuu ii sheegay intaas inuu i raadinayey, inuu gabadhaas iga soo maray. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in gabadhii aan dhahay ha dhihinba, yacni in aan ani kuusoo sheego fariimahayga kusoo gaari waayeen, waxba ha uga dhigin. Waayahay. Kadibaa waxaa dhacday tiri wiilkii sidii aan xiriir ku yeelanay. Waxay tiri waa isfahanay, sheekadii meel macaan ayadoo noo marayso oo wuxuu la soo shirtagayay tiri hadda guur guur iyo naag dhanoo la rabo in la safriyo kuma jirin ereyay tiri. Kabacdii ninkan ilan wuxuu arkayba waxaa ku jirtay tiri gabadhan way baxowsaa, anna waa uga sheekeeye ee maadaama arday aad tahay oo inta aad wax kalena ku haynin kuleen dhegso aad ku dhooftid beriye ama kuusoo dacwoone ama haddii maxaa la dhahaa ii sheeg ay baxdo wax un aad ka faa'iidid. Anigii waxaan bilaabay tiri wiilkii qof xoogaa wuxuu ila noqday tiri aanan la wadi karin, li'annoo waxay tiri aad uu u taleefan garaacid badnaa, ana dabciyan kamaanan heli jirinay tiri qof maanta dhan waqtigiisa adile kugu bixinaayo. Anigii waxaan bilaabay tiri inaan ka gaagaabsado. Kabacdiyaa waxaa dhacday inaan ka arkayba nimanka ah inuu yahay inuu yacni rabo inuu xoog khasbal cani ah ku jeclaatid see camalan eriyay tiri. Waxaan bilaabay tiri kabacdi inaan ka dhowdhuunto. Tii waxaaba iigu soo xigtay tiri gurigaygii inuu albaabkiisa soo garaaco, ileen guryaha waxay tiri xagga waxaa jira baqbaq laga fiiriyo. Kabacdiyaa baqbaqaa ka fiiriyaa, waa arkaa gabdhaha isla deganaha ilaahay tiri oo ma joogta dhaha ka fura ama marka qaar ku dhagaysta. Ilaa aqiiran waxay tiri maalinuu inta meel igu helay, waa nimanka waalwaalida lagu tilmaamee, meel intuu igu helay, anigana jeceyl waaliya ma u qaadan, waa iskala sheekaystee. Intuu meel igu helay oo waxay tiri yidhi maxaa heblaayo taleefon igama qabatid, gurigaaga haddaa imaada ilama hadashid. Af waadix ahaan waxaan ku eriyay tiri aboowow inaan isla jaan qaadi karinaa u arkee iga raali noqo. Waa ninkii ugu horreeyey ee waxay tiri shukaansi bimacna alkelima la dhahoba aan ka maqlo, yacni aan shukaansadaba. Okay, wuxuu igu yiri tiri maxaan qabaayo igu nacde? Markaasaan eriyay tiri wax aa qabtidoo xun oo haba yaraatay aan kugu arkay ma jirto, laakiin saasaa u fahmay. Halkaas gacantaa inta iga qabtay tiri oo xoog gacantiisa iigu jiiday, aan xoog isagama jiijiyey tiri aasaane ajnabiga meesha soo maraye. Kabacdi waxay tiri wuu arkay inuu ninkuna arkee, fag gacanta wuu iiga fuqay. Maalinkaa wixii ka dambeeyda waaba baqay tiri, ani naagaa la qalaa iyo ninaa naagka ka siiyey iyo xaafadii oo dhan waxay tiri dartiisa uga Guure, xaafad kalaan gale. Kabacdi waxay tiri jaw deganaa iska galay. Intii aan guri raadsanaya xataa guriga habaratayaa ku noqde, gurigii dhan waa iska fasaxe. Adigu waa la joogay tiri dacwadeydii aadheedheel iigu soo aadheedheel yacni sahal kusoo dhici weyse. Kabacdiyaa waxaa la igu yiri hooyo iyo aabbe ay dhaheen anigoo maqanay tiri taqriiban adigu 2 sano oo dacwadeydii nag ay soo bixi weysay aa la iiriyay tiri hal mar iqaame inta qaadatay wadanka oo la ii iibiyey, wadankii kusoo laabo, cabaar nala joog, hawo gadiso, kabacdi laabo. Waayahay aan dhahay tiri. Sidii aan wadankii u imaaday tiri hooyo iyo aabbo iyo wadankii oo aan aad ugu xiisa, laakiin buufiskii weli uusan iga bixin aan waxay tiri imid. Haddaan imiday tiri meeshaana ileen waxay tiri calaf saa uga salag leeyahay, aniguna war uma haayo. Wiil waxay tiri xaafadda aan isla degannahay oo laakiin aqoon dheeriya aanan u lahayn, oo waxay tiri intii aan ka maqanaa xaafadda kusoo biiray oo wiil qurux badan ah waxay tiri iga hele gurigay. Marka filo Jarmal ah waxay ka dhisteenay tiri laba looto ama jiiro yar, adigu wax yar meel gurigeeni gurigooda u jirto ay ka dhisteenay tiri. Abeenadii aan soo noqday hadda waxay tiri gabar shidanoo kaala aragna waa ahaa beene, waa cilmi shaydaane. Waxay tiri wiilkii aa iga hela, nin walba oo aniga iga helo iguma soo dhiirado. Waxay tiri banaanka horta waa aan fadhiistaayo ma ii gabdhaha banaanka ka xirxiran darjiimada waa fadhiistaa, laakiin ma kaftan badni, ma sheeka badni, ilaa qofkii aan fahmo waa laga yaabaa inaan zaa'id ugu sheekeeyo ugu dhex galo, laakiin markii kor layga arkaayo xoogaa xuxuuxaan u egahe. Gabar marka guriga waxaa joogtay tiri markii aniga aan tegay habaryarteey maya abtigey uu dhalay guriga kusoo biirte. Waxay tiri gabadhii hadday guriga kusoo biirte Gabadhii uu wiilkii asaguna iga soo maray, aniga waxaan iriya tiri, nin walboo i damco muxuu iiga soo maraa un naag, muu asaga ii imaado, wejigayga weji aan la soo marin miyaa? Gabadhii hadduu iiga soo maray tiri, maalin meel waxaa naga soo horjeeday tiri mawlaca raadiyaasha gacanta lagu qaato oo intaas camal dhan aan waxay tiri aniga gabadhii darjiinka anagoo fadhino gurigeena siligaas saa noogu wareegsani aan raadiyihii waxay tiri isla dhegaysanayne. Raadiyihii aa waxay tiri jabe bash. Hadduu raadiyihii jabe jaa ninkan fursaduu meeshii ka arke, raadii ha baxee wuu noo jeeday tiri, raadii wuu naga buuqsamay, shid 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 nag waa la shidi waaye. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inuu raadiyii inta soo iibiyey aad u qurux badan oo yar oo wuxuu ku yiriyay tiri, ord heblaayo sii raadiyahan, anaa la soo jeclaadee. Wiilka markaa salaaduu mawlaca ku dukadaa, salaamu calaykum uu idhahaa, anigana waa dhahaa. Mawlac waxaa laga wadaa masaajid yar, anigana waa dhahaa. Kabacdi waxay tiri waana wiil haddee haddaad aragtid aadba ka jeesnayninbo, kii aan dhahayo waa qurxoon yahay been waayaba. Adigu raadiyihii iima sheegto, maalin kale shay hadiyadu iigu soo dhiiba ayadaa xirato. Wiilkii waxay isaga kay dhigtee inayba ayadu xiriir leedahay. Maalinkii dambe ayadoo Ramadaan ay tahay, anigii baraf ma u dooni kariyo, ilmo yaryar oo gabar walaashay ee dhasho noo soo martiday baraf ma u dooni kariyo. Meesha barafka marka ilaan waa la wada sooman yahay, Allah jawgaas macaan jecliyaa Soomaaliya walaa waa u xiise. Waxay tiri darjiina sas wiilashu ay wada fadhiyaan, barafkii oo galabta maqribadii la gedgedi lahaa aa waxaa lasoo dhigayay tiri meel oo cid ay dukaanku leeyihiin hortiisa. Barafkiiyaan doonay tiri, wiilkii aa isoo dabagala markaan barafka soo qaatay, aasuu xoogaa ifoofooday, barafka adimaa xabaysid ma soonid miyaa oo idhahaya tiri. Aasaar acuudu billaah, hadda gabar xishoonaysana xishood ku daaranyana waa aha, acuudu billaah aan eriyay tiri, xaa kaa qaldan, aniga barafka macabooye ilmo yaryaraan u wadaa haa. Markaas ugu yiriyay tiri, abaayooy taleefonkaaga, taleefanada markaas aad loo qaqaadanayay tiri, taleefanada taleefonkaaga ma isii kartaa? Aasaan waxaan eriyay tiri, maxaa ka rabtaa taleefonkeyga? Markaasuu wuxuu igu yiri, anaa kuu sheegi doonee taleefonka isii. Aasaan waxaan ku eriyay tiri, abow taleefon ma wato. Waa iga beenay tiri, taleefon waa wataa, taleefon ma wato. Kabacdi waxay tiri laanleenkii guriga waa kala jiiroonay tiri, anigana waxay tiri gurigeygaan iska galay, isna gurigiisu u gudbe. Waxay tiri laaleenkii soo hele, laaleenkii hadduu soo hele qarararaf, hooyaday ma ahaynay tiri hooyo aad yacni nin ma shukaansan kartid iyo aad hooyooyinka u xirxiran ma aysan ahayn. Taleefonkii hadduu soo helayay tiri qarararaf, hiblaayaan rabaa, waa la iigu dhiibay tiri. Ay cambaradii hadday qaba laheyd show dhexdeeda ku dhufa laheede, waa la iigu dhiibay. Wiilkii aan wada hadalne, maxaa anima u qalmi miya inaan kula hadlo, maxaa u diidan tahay inaan wada hadalno? Hadda wiilku ceeb ma laha, waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu dhigtaa ay dhahda jaamacad ma gaarin, dugsi saruu dhigtaa. Waxay dhahda gelinna wuxuu ka shaqeeyaa bacadle ama carwo sida aa u taqaaniin, nolosha waa isugu daba dhacsan tahay. Waa wiil shidan, cid yacni nolol ahaan markii la fiiriyo noloshooda ma yacni kaala aragaho, yacni anaga naga nolol liidan ayaa maxaa la dhahaa ay ku jiraan. Aduu kabacdiyaa waxaa dhacday dhexde aniga, laakiin nolosheena markii loo fiiriyo wow ay tahay oo aada u ladan. Aduu kabacdi wiilkii waa wada sheesheekeysane sheesheekeysane, wuxuu igu dhahayay tiri, Allah maalinkuu raadiyaha kaa jabay waa naxay, isla daqiiqadaas hadaa kuu keeni karo shukaansi maa idinkaga sheekeeyaa jah, isla daqiiqadaas hadaa kuu keeni karo waa aan kuu keeni lahaa. Kabacdi haddana wuxuu ii sheegay inuu hadiyad kale iisoo dhiibay, hadda hadiyaddii ma xasuustee. Kabacdi waxay tiri may ani waxaas dhan ma arkin, hee heblaayadaas iyadamaa dhexda ku dhufsatee, maya iska daayaan eriyay tiri, haddii ay iigu soo dhiibtay barbaleen ma lahan. Kabacdi waxay tiri ay cambaro ay tii abtigay dhalay waxayba ogaatay in maxaa la dhahaaye aan wiilkii isla jaan qaadne, hawadaasayba gashanayaa, waa shabeel naagood, irid banaanka ay degan yihiin ma aragtee, habeen banaaguu gashta oo xaaga quseeyaan eriyay tiri. Naagtii ayada qiimaheeda garaweyse oo irid banaanaa sheegayehe ganjeel banaana laga gashto, I don't care, wiilkii ay iigu bilowday tiri irid banaankaasu. Calaayati xaal waxaan eriyay tiri, abaayo Aniga wuxuu iga arko unbuu igula dhaqmaa. Aniga hadda waana bixi rabaayo, markaan safaraaba igu jijiraba, wuxuu iga arko way igula dhaqmaayaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan ayadii boos iska dhahay, inaan bilaabay in wiilkii iyo anigu inaan xiriir leenahay inaan ka qarino. Waa carab dheere. Wiilkii waxay bilaabatay inay wacato, inay la sheekaysato, inay afcad ku tiraahdo: "Niyahow, anigaa ku jeclaa, maxaa ii dareemi weysay? Xumaan maaha waxaa hadiyadaha ugu dhiibi waayey, xoolo jecli igama ahan, iga raali noqow dhacbaay, gabadhaasaan ka helay, gabadhaasaana jeclahay, waana walaashaa, dee ilma abti ilma eedaatiin, soo soori." Bacdeen waxay tiri wiilkii anagoo inta isfahanay xiriir kaala arag ah isla leh, aniga waxay tiri wadankii ka tegay, waxaan aadayay tiri isla wadankii Carabta aheed ee aan ka imaaday. By telephone ku wada sheekaysan jirne. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri by telephone saa ugu sheekaysanayna jaacayl waxaana dhex maray tiri nafta nafta la ag dhige. Laakiin waxay tiri macal asaf anigii gabar la wadaayaan ahay, asagiina waxay tiri haddee wuxuu joogaa wadankii hooyo. Waxaa isku adkaatay, waxaa nagu adkaatay inaan kulanno. Ilaa aqiiran waa nin wax rabee, wuxuu go-aan ku gaaray tiri inuu wadanka aan joogo jaamacad ka bilaabo. Anigana wuxuu igu yiri tiri waqtiga ha iska luminin, qof wax barataa tahay, jaamacad halkaas ka bilaaw. Ani jaamacad iigama cadayna, buufisa iiga cadeede. Waxay tiri asagiyaan sidii uu wadan kusoo geli lahaa dad iyo wax ku xirxiray. Aqiiran waxay tiri habeen habeenada kamid ah eeraboorka ka doonay, meeshiiaan kusoo dhaweeyey, guriyaan usii habeeyey, usii ijaaray, halkiyaa xiriirkeenii jaceylka sii socday. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri wiilkii inuu soo istaage: "Walaale macaantoy, ha safrin, aniguna aan aad u jeclahay, waa isguursanaynaa anigee adiga, iska daa buufiskan, yacni anigaa haddaan wax noo barto wadankii ku laabto, anigaa noo shaqaynaayo, 4ta sano ee jaamacadda keliya ii sabar, haddii uu buufiskan kuu soo baxa xataa aan isweyno aniga adiga, waxaa yacni sacab ama dhib nagu noqonaya inaan dib dambe isku helno." Anigii waxay tiri naftaydiiaaba waxay iga dhaadhicisay inaa ehladeyda ku iraahdo: "Khalaas, buufis dambe ma rabo, aniga bes waay, waa aan guursanaa." Waa guursanaa, ma waalan tahay, see u guursanee, waa baxaa aa dhehaysay. Calaa ay taxaal intii yaree qarashee laygu bibixiyey caafiya Allah ka dhigo. Intaasoo sanaan joogay, waa soo noqday, haddaa haddana joogaa, layn ii soo baxay ma lahan. Hadda waa kaasaa. Hooyadayaa waxay tiri: "Naayaa, aniga marba jiho ya iima soo gelayside, naayaa guurso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadduu ubad Ilaahay ku siiyana oo uu kuu suurtageli waayo inaa baxdidna waa kaasaa, hadday kuu suurtagashana oo Ilaahay ubad uusan ku siinin oo hadda wax kuu xaniba aysan jirna, naayaa waa aada dhaqaaqe." Aabahay wuxuu yidhi: "Aabbe, waa fikrad fiican, hooyadaa taladeeda raac, walaalaha dhan waxay qabsadeen, anaga beriya adduunkan ka tegi karnaa, adigana si aa beri u qabsatid." Okay aan eriyey tiri, isagii aan ka dhaadhiciyey: "Aboowo macaanow, haddi adigu haddii aan baxo anaa ku wadi doono, hadda waalidkay waxay diyaar u yihiin inaan isguursano, waxbarashadaada sii wado, haddii aan safrana hadda waa kaasaa." Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri safarkaygiyaa sidii la iigu sii waday, waa uu idoontay Muqdishaa, waxaana looga dhigay tiri xaflad waaw ah oo aad u heer sareyso. Waxay tiri wadankii aan ku aqalgalnay, bismillah maasha Allah, waxaan isku noqonayay tiri far iyo faraanti, waxaan isku noqonayay tiri laba qofoo saas gacmaha isku haysto. War waxaan ku iri maanta hadduu waxbarashada ka soo baxo, waxay tiri inta geey maqaayad geey, inta geey, inta geey aan ku jirnay tiri. Leenkaygiyaa sidii iigu sii socday, laakiin maca alasaf jaamacadiyaa u dhammaatay, anigiina wax layna iima soo bixin. Waxay tiri guurkeenii aqalgalkeenii waxaa ka soo wareegatay taqriiban 4 sano. Aqiiran isaga wuxuu dhahay inaan wadankii ku laabto ayaan abaayo rabaa oo aan shaqaysto, waa kaasaa waayahay aan dhahay. Kadib waxaa dhacayay tiri anigii ayadoo fiisahaygii inaan saa u duulo, fiisihii yacni soo baxayo, inaan ayraboorka ka duulo kaliya ay ii dhiman tahay, aa wax iga qaldameen, sidaasaa kansal uu ku noqday dhahday safarkaygii. Kabacdi waxaan u soo laabtay tiri oo ku qasbanaaday magaalada Muqdisho. 4 sana isqabnaayay tiri.
Haddee ninkanoo aqoon-yahan soo noqdayoo waddankii markuu tagana waxay tiri waxbarashadiisii sii watayoo hay-ad ka shaqo bilaabayoo noloshu shaa isugu shab leedahay aan waxay tiri geli doonaa. Kadib waxaa loo bilaabayay tiri waryaa madanaagtu wax ma dhalayso, maxaa qaldan, maxaa waxu dhalilaadihiin. Halkaas ayay nolosheena qaraar ayay ka bilaabanaysaa ay dhahde, ilaa la yiri ama inaa furtid ama inaad naa guursatid. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.